Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis inta badan waxaa saaran kulamadii xalay la ciyaaro ka sheekeysanay Madrid guusha ay gaareen, Ousmane Dembele wacdaraha Paris uu ka dhigay, Haaland oo la celin layahay, sidoo kale Arne Slot oo bishii malab ka soo baxay, iyo Manchester United guusha gaareen, iyo Serie A wacdarihii Milan ee dhigtaa. Dabcan inta badan Beberis ka saaran, laakiin maanta oo Axad waxaan ku bilaabanayna Super Sunday iyo waqooyiga London derby wada sugayna kulanka bilaaban doona 4ta garanimo, Tottenham Hotspur Arsenal. Macluumaadka kaga baahannahay xogaha labadan kooxood ka dhexeeyaan, shaxda ay kusoo geli karaan iyo saadaasha laga dhiibanayo. Waa ciyaar kale oo xiiso badan. Arteta iyo kooxdiisana waajib ay ku tahay inay guuleystaan, sababtoo ja farqiga ayagay Man City u dhexeeya almost wuxuu gaaray 5 dhibcood uu gaaray. Marka waxaa waajib ku inay guuleystaan si ay 10 dhibcood u tagaan, farqiga ayaga City u dhexeeya uu 2 dhibcood u noqdo. Marka Arsenal maanta dhibco ma lumin karaan. Dhinaca kaletana culeyso gaara haystaan, daruufada ciyaartooyda ka dhaawacan iyo ganaaxana meelay u taalaa. Dhinaca Spursna macalinkooda Ange Postecoglou akhbaarta wanaagsan uu haysto waxay tahay waxaa dib ugu soo laaban Dominic Solanke iyo sidoo kale Micky van de Ven oo difaaca ka ciyaar. Waa laba ciyaartooy muhiim u ah shaxdiisi ugu dagaal galo. Spursna qaabkay xilli ciyaareed ku bilowdan waa si isku dhafan, ma fadhiyaan. Marka labada kooxood waxaa waajib ku inay guuleystaan, saddex dhibcood dhex taalo, London derby waaye, kulan xasaasiyadiisa wato. Bal aan soo qaadan marka hore shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan iyo xogaha dabcan laga soo daabacayo, xilli Arteta dabcan uu xitaa ku tashan doono maanta Raheem Sterling inuu kulankan ciyaarsiiyo ama gadaal ha ka keeno ama ha kusoo bilaabo, laakiin Raheem maanta doorkiisa u qaadan doona kulankan bilaabanaya 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino shaxda labada kooxood kusoo geli karaan, Spurs oo garoonkooda la jooga waxaa goosh u qaban doona Vicario, Romero iyo Micky van de Ven, Odegaard iyo Porro noqon doonaan, halka Sarr iyo Bentancur, Kulusevski, Maddison iyo Heung-min Son iyo Solanke iskaashan doonaan. Bissouma kulankan shakiya ku jira inuu ciyaari kara, maadaama asigoo xulkiisa Maali u ciyaara dhaawac uu kala soo laabtay. Dhinaca Arsenal, Raya goosha qaban doona, Magalhaes, Saliba, White iyo Timber difaacada waa fadhiyaan, Jorginho iyo Partey ciyaar doona maadaama Declan Rice uu ka maqan yahay, ganaax uu ku maqan yahay. Sidoo kale Martinelli, Havertz, Saka waxaa iskaashan doona Trossard. Ciyaartana Martin Odegaard ma ciyaari doono, inkastoo Arteta uu dhahay baaritaan xilli dambe mara, haddana dhaawaca dhanka anqawga uu qabo uma suuragelinayo kulanka inuu ciyaaro. Haddii aan fiirno shabakada Score, kulanka maxay ku saadaalay saaxiib? Waxaa lagu saadaaliyay ciyaartan in Arsenal oo safar ee 3-2 ay ku badin doonto. Hadday taas sameeyaan, waxay noqon doontaa mid kamid natiijooyinka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan bilowga ah Gunners ay heli karaan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya aan soo qaadano. Waxay labadan kooxood hore u wada ciyaareen 195 kulan oo ciyaaraha London derby ah dhammaan tartamada kala duwan. Sidaa darteed Spurs waxay badiyeen 61 kulan, Arsenal waxay guuleysteen 82 kulan, halka 52 kulan oo kamid ah barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Spurs waxaa le toddobada kulan ee ugu dambeysay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska Arsenal la ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen, waana bishii May 2022, ciyaar garoonkooda ay joogeen Arsenal 3 gool 0 kaga badiyeen. Wixii ka dambeeyay shan kulan oo kamid waa laga badiyey, kulan barbardhac ayay galeen. Dhinaca kale kulankan waqooyiga London derby labadan kooxood dhexmar waa midka rigorooyinka ugu badan Premier League la dhigo laba kooxood iska hor imaadaan, sababta ee 26 rigoro ama penalty ayaa la dhigay kulamada noocan oo kale ah, 24 ka midna shabaqa lagu hubsado, waa rikoor kaleeto. Spurs xogaha u gaarka BBC da page-keeda kasoo xiin karna waxaa qayb ka ee saaxiibayaal Tottenham waxaa ku dhici karto afarta kulan ee ugu horeysa horyaalka hal kulan ka badan in laga badiyo, almost laba kulan in laga badiyo. Waxaa ugu dambeysay afarta kulan ee ugu horeysa horyaalka tan iyo xilli ciyaareedkii 2011 2012, markaasuu hogaaminaya Harry Redknapp, waa haddii maanta laga badiyo. Dhinaca kale saaxiibayaal waxaa leeyahay 10 kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan ciyaartay waxaa u diiwaan gashan lix kulan oo kamid waa laga badshay Premier League, xaalkooda ma fiicno, saddex kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Spurs waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Arsenal wajaheen markii lasoo qaato horyaalka Premier League, saddexdaas kulanba calaa ciyaar xidigaha kooxdan waxay iska dhalinaya gool kama ama own goal waxaa loo yaqaano. Janaayo 2023 waxaa iska dhaliyay goolhayo Hugo Lloris, September 2023 waxaa iska dhashay ninka lagu magacaabo Cristian Romero, halka Abriil 2024na gool kama uu iska dhashay Pierre Emile Højbjerg. Taariikhda weligeed ma aysan dhicin koox koox kale ka hor imaado Premier League oo afar kulan oo isku xigtintay la ciyaaran naadigaas gool kama iska dhalina. Haddii maanta Spurs gool kale kama iska dhashaan, rikoor cusub ay noqon doontaa. Dhinaca kale Heung-min Son wuxuu u jiraa hal gool inuu shabaqa gaarsiiso uu qayb kaga noqdo taariikh ahaan 20-ka ciyaartoy ebed English Premier League ugu goolasha badan. Hadda wuxuu leeyahay 122 gool. Wuxuu dabcan la simi karaa hadduu maanta gool shabaqa gaarsiiyo Raheem Sterling iyo Dwight Yorke oo min 123 gool shabaqa gaarsiiyeen, wadar ahaana ku wada jiraan kaalinta 19aad ee kala sareynta goolasha ebed taariikhda English Premier League laga dhaliyo. Dhinaca Arsenal xogaa laga diiwaan gelina waxaa qeybka kooxda 10 kulan ugu dambeysay Premier League away aadeen, sagaal kulan oo kamid ay guuleysteen, kulan kalena barbardhac ayay galeen. Xitaa 10kaas kulan sideed kulan oo kamidna waxay soo laabteen ayagoo clean sheet ah oo aan shabaqooda la gaarin. Dhowaana Arsenal waxay barbareyn rikoorkii ugu fiicnaa Arteta uu sameeyay intuu kooxdan hogaaminaya oo ku aadan shan kulan oo isku xigta away inay badiyaan. Dhinaca kale Arsenal waxaa u diiwaan gashan sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League ayagoo guuleysanaya. Waxaa rikoorkaas kasoo ildeysay 2 toddobaad ka hor intaan qaramada la aadin kooxda Brighton kulan ee garoonkooda 1-1 kula galeen.
Dhinaca kale, Bukayo Saka, saaxiib, xilli ciyaareedka hore Spurs waxaa u suura gashay home away shabaqood inuu gaaro Premier League. Ciyaaryahankii ugu dambeeyay Arsenal ka tirsanaa oo u suura gashay saddex kulan oo isku xigta inuu shabaqa gaaro kooxda Spurs waxay kala ahaayeen Robert Pires iyo Emmanuel Adebayor. Raggaasuu ku biiri karaa ama kulamada London Derby, marka la waqooyiga London Derby, saddex laba ciyaartoy u suura gashay saddex kulan oo isku xigto ciyaaraha Premier League ee London Derby shabaq inay gaaraan waa Robert Pires iyo Emmanuel Adebayor. Haddii Saka uu maanta shabaqa gaaro, raggaasuu la mid noqon doonaa. Dhinaca kale, Raheem Sterling wuxuu noqon karaa ciyaaryahankii ugu horreeyay Arsenal ka tirsan oo kulankiisa koowaad ku daha furan karo ciyaarta loo yaqaan North London Derby tan iyo Isa Rankin oo Arsenal markuu ku cusbaa December 1997dii kulan noocan oo kale ku dahafurtay ciyaartiisa koowaad. Kai Havertz isagana dabcan wuxuu ku jiraa foomkiisa ugu fiican ebed uu Premier League galo. 21 kulan ugu dambeysay EPL Jarmalkan ciyaaray, 18 gool ku lug yeeshay. Weliba si gaara markii la fiiriyay, saaxiibaa, 2024 haddii lasoo hadal qaadanay, 11 gool shabaqa gaarsiiye, toddoba caawin ugu sameeyey. Ugu dambeyntiina kulankan waa mid u qaasa goolaha Isbaanishka Arsenal goosh u qabto David Raya, maadaama uu noqdo maanta 29 jir dhalashadiisa iyo shabaqa uu galaya. Hadduu wax waalihi sameeyo, waxay u noqon doontaa rikoor gaare oo la hadal hayn doono. Waqooyiga London Derby macluumaadkaasaan kasoo qaadinka idin kusoo wareejiyay. Bal commentiyadiina ka dhiibta ciyaartan, yaa badin karo xiisaha badan mise barbardhaca lagu kala tegi karaa? Markaan Beberiska Ingiriiska aan soo qaadano, ciwaanada Beberiska waxaa saaran Erling Haaland wacdaraha uu dhigayo. Ninkan waa laga yaaban yahay taariikhda. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League afartiisa kulan ee ugu horreysay sagaal gool shabaqa gaarsiiy, rikoor uu sameeyey. Waxaa kaloo Beberiska saaran Arne Slot waxaa le waa dhamaatay bishaadii malabka, indhaha kala fur, kadib markii shalay Liverpool ayagoo garoonkooda jooga Nottingham Forest ay ka badisay. Forest waxay u ahayd 55 sano kadib Anfield ay ku badiyaan. Dhinaca kaleetana Marcus Rashford culeyska uu iska dejiyay kadib markii shalay uu shabaqa gaaray. Man United si isku duubni ah 3-0 away waxay kaga soo badiyeen Southampton. Waxay kaga dhigantahay kooxda marshada ay gashteen. Sidoo kaleetana ciwaanada waxaa qayb ka ah Chelsea iyo dabcan xidigoodii guusha uu siiyey ninka lagu magacaabay Nkunku, caawintii uu sameeyey Jadon Sancho. Sidoo kale Sancho waxaa la siiyey laacibka garoonka la siiyey bandhigii uu la imaaday. Goolhaye Anthony Taylor isagana wuxuu dhigay rikoor waali ee 15 digniin waxaa la bixiyey. Wuxuu noqday kulankii dhexmaray Bournemouth iyo Chelsea ciyaartii digniinta ugu badan la bixiyey ebed ee Premier League ka tirsan. Sidoo kale Aston Villa comeback waxay ku sameeyey Everton. Jhon Duran waxaa le wiilkaas banaankiisa ku dhacay shalay markuu mar kale ciwaan u qaato guul uu siiyey Villa. Ciyaaraankan waxaa le marka Villa sababta u ceshtayna meesha ku jirta. Marka qodobadaas guud ahaan Beberiska Ingiriiska saaran. Bal markaana soo qaadan qodobada gossipka iyo sheekooyin kale. Gossipkan waxaa qaadanaysa kooxda Real Madrid oo Spain kasoo duushay ayaa maanta qodobka ugu weyn ee gossipka qaadanaya, sababtoo saraakiil ka socda Madrid ayaa daawanayaan kulanka waqooyiga London Derby ee galabta bilaabanaya, waxayna u daawanayaan qiimeyn inay ku sameeyaan William Saliba oo 23 jiro Arsenal difaaca kaga ciyaara Faransiis ah iyo Cristian Romero 26 jiro Spurs iyo Argentina difaaca kaga ciyaaro. Labadan difaac ayaa Madrid qiimeynaysaa si ay xagaaga dambe u gataan dhibaatada daafacan loo soo ilayo, sida shabakada Defense Central ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kakooban ee kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka 20 jirka Chelsea khadka dhexe kaga ciyaara Carney Chukwuemeka. Waxaa baadigoob ugu jirta AC Milan oo rabta bisha Janaayo inay qaadato, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid waxay ku dhowday heshiis inay la gaaraan Alphonso Davies oo 23 jira, si free ku qaadanaya bisha Janaayo ku dhawaaqayeen in difaaca Kanadiyaanka heshiis ay la gaareen. FC Bayern Munich ma celin karto, sida shabakad AS ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay qiimeyn gaara ku haysaa 24 jirka Faransiiska ee difaaca kaga ciyaara kooxda Sevilla ee lagu magacaabo Luke Bade, kaasoo u arkaa mustaqbalka fog inuu bedeli karo Virgil van Dijk oo 33 jira, qandaraaskiisana ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale, Chelsea waxay ka fikiraysaa bisha Janaayo inay soo qaataan Victor Osimhen oo 25 jira, kaasoo Galatasaray amaah kula joogo. Xalayna kulankiisii kuwa dabcan ciyaara gool shabaq uu gaarsiiyey. Chelsea ciyaaraankan qiimo jaban ee Janaayo ku qaadan karaan, sida heshiiska lagu lifaaqay, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Barcelona waxay iska diideen lacag gaarayso 210 milyan oo pound ama 250 milyan oo euro miis ku saareen kooxda Paris Saint-Germain intii suuqa uu furnaay si looga qaato Lamine Yamal. Weliba bishii Juuna lacagtan waalida Barca loo soo bandhigay, waxaana kiiskan daaha ka rogay wakiilka lagu magacaabo Andy Bara oo wakiil u ah Dani Olmo. Arrinkan sheegay Barcelona lacag dabcan kuma doorsanayso talentiga Lamine Yamal, sida Mundo Deportivo ay soo xiganayso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Everton Sean Dyche wuxuu dabagal gaara ku hayaa goolayaha kooxda Newcastle ka tirsan Nick Pope oo 32 jira inuu soo qaato bisha Janaayo, waa haddii Everton ay lumiyaan goolayaha Ingiriiska Jordan Pickford oo 30 jira, kaasoo laga yaabo kooxda inuu ka tago, sida The Sun ay daabaceyso. Qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka West Ham United ka shaqeynaya sidii ay dabcan ku qaadan lahaayeen Joel Matip oo si free lagu heli karo, kaasoo Liverpool ka tagay xagaagii dhawaa. 33 jirkan West Ham waxay siinaysaa 3 sano contract ah iyo mushaar isbuuc kasta uu qaadan doono in ka badan 150,000 oo pound, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Adrien Rabiot hooyadiis sidoo kale tan wakiil u ah waxay ka dhawaajisay marwadan in wiilkeeda uusan ku laabanayn kooxda Juventus, walow ilaa hadda koox la-aan uu yahay. Xitaa dalabyadii Newcastle, Man United uu qaadan waayay. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka hooyadiis iyo asiga waa isku wareersan yihiin, koox kasta way ka celinaysaa maadaama mushaar badan wiilkeeda u rabto. Haddana Juventus inuu ku laabanaya la sheego, arrinkaasna way beenisay. Ilaa haddana koox ma uusan helin, sida shabakada Mirror ee daabaceyso.
Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybkii Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan Isbaanishka 21 jirkii khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Valencia, Javi Guerra, oo 21 jir oo dabcan bandhig fiican sameynaya, rabaan gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo, sida Football Insider ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiro Isbaanishka. Ciwaanada waxay ka hadlayaan Madrid xala guushii ay kusoo gaareen kooxda Sociedad, kulan Catalan derby ee galabta u dhexeeya Girona iyo Barcelona. Macluumaadka laga soo daabacay bal aan isla eegno. Marka hore waxaan soo qaadanaynaa jaraa'idada Marca AS. Waxay leeyihiin rigoorooyinkii xalay lagu aflaxay, sababtoo Mbappe iyo Vini laba gool kulaada shabaq koobsan. Madridna waxay safar kaga soo badiyeen Sociedad, ayadoo Ancelotti kooxdiisa daruufo kala duwan ay qabeen, haddana bandhigoodii iyo dabcan iskaashiga ay sameeyeen ciyaartoyda kooxda lagu badiyay. Carlito wuxuu leeyahay kulamada xiga aan isku diyaarino. Arda Guler xitaa xalay ciwaan uu qaatay, si brilliant ugu ciyaaray. Luka Modric isagoo waayeel mas'uuliyadda qadka dhex u qaatay xalay. Marka Madrid waxaa la iskaashan inaba caadi inay sameeyeen, weliba labada hogaamiyana goolasha shabaqa gaarsiin lagu badiyay. Marka maanta shabakadaha Marca iyo AS waxay cimaamad siinayaan Madrid iyo fanaanadii orange ee wateen iyo guushii socdaal kusoo gaareen. Mana sahlano dhankaas in lagu soo badiyo San Sebastian, saan ka warqabna, laakiin xalay Madrid ayaa midaas sameysay. Shabakadaha Mundo Deportivo markii aan fiirin AS ayagan Sporting waxay ka hadlayaan ciyaaraha xiisaha badan ee maanta jira Super Sundayga. Waxay dhahaan super duel, laba waxaa iska hor imaan doonaan aan kala dhicin, waa macalin Michel oo kooxdiisa Girona u fadhiso iyo Hansi Flick oo Barcelona xilli ciyaareed brilliant ku bilowday. Labada macalin test adag ay marayaan, kadibna waxaan ka warqabnay inay iska hor imaan doonaan saaxiibi markay kulamada ciyaaraan, kadibna waxay isku diyaarinayaan Champions League toddobaadkan bartamihiisa, ayadoo Girona u tahay markii ugu horeysay taariikhan ay toddobaadkan ee Champions League ciyaari doonaan. Sidoo kale shabakada AS waa lamid, waxay leeyihiin laba waxaa iska hor imaan doonaan u dagaalamayaan sidii hogaanka horyaalka u haysan lahayn. Weliba si gaara Flick waxaa leeyahay kooxiisa Barcelona afar kulan badan intaan qaramada la aadin, formka hore may wadi doonaan mise break dabcan jiidan doonaan, marshada waa la celin doonaa? Su-aashaas taagan. Michelna waa macalin dhib badan, xilli ciyaareedka horna Barcelona home away dhibcaha laga qaata, taasoo laga warqabay culeyska ku keentay. Isla Spain aan sii joogno, kulankan iyo shaxda macquulka ee Barca kusoo geli karaan Girona aan soo qaadano. Kulankan 5:15 bilaabana garanimo xilliga Geeska Afrika iyo sidoo kale waxyaabaha laga diiwaan gelinaya. Dhanka Girona waxay ciyaari doonaan 4-4-2 ciyaari doonaan. Goosh waxaa u galaya Gazzaniga, Lopez iyo Blind iyo Gutierrez iyo Francis waxay noqon doonaan difaacyada. Martin iyo Herrera iyo Gil iyo ninka lagu magacaabo Tsygankov way iskaashan doonaa qadka dhexe. Ninka lagu magacaabo Danjuma iyo Ruiz waa dhanka weerarka. Hansi Flick nidaamkiisa u ciyaari doona 4-2-3-1, ayadoo goosha uu qabanaya Ter Stegen, Martinez iyo Cubarsi iyo Kounde iyo Balde oo iskaashan doonaan. Casado iyo Pedri, Olmo iyo Yamal, Raphinha iyo Lewandowski dhanka weerarka noqon doonaan. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saadaalisay inay kusoo idlaan doonto barbardhac 2-2, maadaama Girona garoonkeeda dhib badanta in lagu soo guuleysto. Saaxiibayaal, Girona waxay kaashan doonaan seasonkii hore inay ahaayeen kooxdii ugu dhibka badan horyaalka Spain oo wacdaraha dhigtay, top four ku dhameysteen. Lagu sii daran waxaa leeyahay kooxdan dabcan inay inta badan bakaashanayaan garoonkooda iyo bandhiga ay ku sameynayaan. Marka still-ne garoonkooda la joogaa, waxaan arki doonaa marka sida ay isku caawiyaan iyo sida ay bandhig ahaan sare u qaadan. Kala sareyn ahaan marka la fiiriyo, Girona waxay fadhiyeen kaalin shanaad. Haddii ay caawa guuleystaan, 10 dhibcood ay tagi karaan oo waxay yareyn karaan farqiga ayaga Barcelona u dhexeeya haatan oo 5 dhibcood. Haddii aan fiirino kulankan xogaha dheeraadka laga daawacay, waxaa qeybka Girona xilli ciyaareedka hore waxaa leeyahay home away garaaceen Barcelona markii ugu horreysay taariikh ahaan. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay kooxda Catalan Giants waa Barcelona waxay baadi goobayaan inay haatan guuleystaan shan kulan oo isku xigta horyaalka xilli ciyaareedkan ay ku daafurtaan, maadaama afarta kulan ugu horreysay ay guuleysteen. Dhinaca kaleeto waxaa soo qaadan karnaa qodobada ka kooban kulankan laga daawacaa qeybka ee Hansi Flick kooxdiisa. Waxaa leeyahay saaxiibayaal waxaa u suura gashay sideeda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen kooxdan way guuleysteen, markii laga reebo kulankii Girona ee ka badisay ugu dambeysay Barcelona guuldaro ee ku dhacdo. Wixii ka dambeeyay horyaalka afar kulan ay haatan badiyeen iyo afar kulan ay ku qatimeen horyaalkii hore, markii laisugu daray sideeda kulan ee ugu dambeysay kooxdan way guuleysteen. Sidoo kale ciwaanada kulankan waxaa man to watch noqona ninka lagu magacaabo Raphinha, oo hadda waxaa leeyahay afar kulan horyaalka ciyaar ninkan lix gool shabaqa gaarsiiyey, weliba saddexle iyo dhashay kulankii ugu dambeeyay. Waxaa leeyahay caawan wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan galabtan wuxuu diyaar u dhibaato u geysto kooxda Girona. Haddii waxaa leeyahay marka Raphinha formkiisa uu sii wato, hubanti ahaan Flick iyo kooxdiisa dhibco qaaliya dhankaas iyo garoonka Girona kusoo heli karaan. Dhibca Girona lagu helna waxay kamid noqon karaan dhibcaha horyaalka go'aamin karaan. Dhankaas waxaan aadaynaa Italian Serie A, sheekooyinka Beberis ku daawacan. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Rossoneri xalay bandhiga ee sameysay Juventus oo lagu dhagay. Dhinaca kaletana Inzaghi kooxdiisa Monza booqanayaan. Bal aan soo qaadano sheekooyinka Beberis ku xadhan. Jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Milan oo dabcan la soo baxeen wacdaraan caadi ahayn kulan ay ku burburiyeen kooxda Venezia la ciyaareen, haafka hore afar gool ku dhufteen. Coverkan waxay siiyeen labadii xanaaqa kooxda ku dileen oo faraxsan, waa Rafa iyo Leo iyo sidoo kale Theo Hernandez, oo markii qaramada la aadaya Milan buuq ku fureen la dhahayo xataa macalinka amar diidi ku sameeyeen, laakiin xal waa lagu soo bilaabay. Goolkii koowaad ayaga iska caawiyeen oo Rio shabaq kuubsan.
Ka caawiyey Tammy Abraham xitaa dream debut sameeyey, gool kulaado shaba koobsade Milan xal waa baashaaleen. Waxay sidoo kale Gazzetta leen Juventus oo taaka loo dhigay kadib markii Empoli ay dhaafi waayeen. Dhinaca kale haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin macalinka lagu magacaabo Motta kooxdiisa waa la hakiyay. Inkastoo difaaca Juventus uu fiican yahay, laakiin weerarkoodii gaabis ku imaaday labadii kulan ee ugu dambeysay. Sidoo kalena waxay leeyihiin Abraham oo ku bilowday si aan caadi ahayn, jaaniskii la siiyey ninkan Ingiriiska uu ka faa'iidaysto, waa lagu soo bilaabay gool kulaado shaba koobsaday. Kulankiisa koowaad wuxuu gool dhashay, wuxuuna doonaya heshiiskiisa amaada uu kula joogo kooxda Rossoneri in joogto laga dhigay, ayadoo iska leedahay kooxda saan ka warqabno ee Roma. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan leeyahay marka la fiirsho hogaamiyaha Dovbyk ee Ukraine waa inuu kaalintiisa qaata, kaasoo Roma ay ku tashanayso weli ilaa hadda daahiisa kama ragin goolasha. Lukaku bandhigiisa ma sii wadan karaa? Dhinaca kaleetana Inter waxay kaashanaysaa Marco Thuram kulanka caawa Monza ay wajahayaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Tuttosport, ayaga waxay diiradda saaraan Juventus. Waxay dhaheen xaalka sidaa ma qumano, calaama su-aalna way sahlan, sababta Koopmeiners xidigiisa xalay waxay loodin waayeen kooxda Empoli. Inkastoo macalin Motta uu leeyahay aan isdejino, dhibcaha nagalahun problem ma ahan, uu ka dhawaaj, waxaan u baahanay kulanka xigo ee PSV Eindhoven wajahan toddobaadkan bartamihiis Champions League. Wuxuu dhahay waa inaan guul ku daahfurnaa. Marka Juventus so many questions, su-aalo badanaa kulankan ka dhashay Empoli ay mari waayeen, walow goolaha Empoli loo doortay geesii garoonka sidoo Juventus ula ciyaaray innaba caadi ma ahayn. Bal markaan aan soo qaadano kulanka Inter Milan iyo Monza caawa dhex maraya iyo xogaha dabcan laga daabacay. Inzaghi kooxdiisa guuli u baahayeen kulankan, iyadoo ciyaartan ay bilaaban doonto, saaxiibayaal, 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxyaabaha kulankan loo daawan doono, shaxda macquulka aan soo qaadano. Inzaghi wuxuu diyaar u yahay kooxdiisa inay big game kulankan guuleystaan. Sida caadigana tiimkiis adagoo xulan doonaa Sommer goosha qaban doono, Augusto iyo sidoo kale Acerbi waxaa iskaashan doonaan Pavard, halka Dimarco iyo Darmian labada garbood noqon doonaa, Frattesi iyo Mkhitaryan iyo Barella u badantay qadka dhexe. Thuram iyo sidoo kale tani Mehdi Taremi iskaashan doona, maadaama waxaa leeyahay Lautaro uu daalan yahay, socdaal dheer uu soo galay. Si kastaba ahaatee kooxda Inter Milan waxay kaashan doonaan naadiga Monza, sababta waxaa leeyahay Inter Milan labadii kulan ee ugu dambeysay ee garoonka Monza booqdeen kooxdan way soo guuleysteen, wax guuldaro ay la kulmeen ma jirto. Sidoo kale tan Inter Milan waxaa leeyahay garoonka U Power Stadium ay ku ciyaaraan kooxda Monza jaceyl gaara kala dhexeeya, sababtoo shantii kulan ee ugu dambeysay ee kooxdan wajaheen waxay kasoo dhaliyeen 10 gool ayay ka dhasheen. Waxaa leeyahay marka taasa caawin kartaba average ahaan in horyaalka ay si gaar dhibaato ugu hayaan. Dhinaca kale Monza form fiican kuma jiraan, toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen lix kulan oo kamid ah laga badshay, taasoo waxaa leeyahay mar kale u damaanad qaadaysa Inzaghi iyo kooxdiisa inay dabcan soo badiyaan. Waxaa leeyahay guushii ugu dambeysay ay heleen waxay AC Milan ee koox weyn ka heleen bishii Febraayo. Wixii markaas ka dambeeyay kooxdan calaa ciyaar waxaa qasab ah saddex gool in laga dhasho markay kooxaha waaweyn la ciyaareen ama kulamada horyaalka. Dhinaca kale Inter Milan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, afarta kulan ee ugu dambeysay away aadeen, hal kulan kaliya soo guuleysteen horey, laakiin waxay u sameeyeen toddoba kulan oo isku xigta away ay guuleysteen. Inter Milan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, labada kulan ee ugu dambeysay away aadeen barbardhac ay galeen. Haddii ay caawa maanta caawa barbardhac galaan, waxay noqon doontaa saddex kulan oo isku xigta away Inter Milan barbardhac galeen. Waxaa ugu dambeysay loo diiwaangeliyay 2022, markaasoo afar kulan oo isku xigta ay barbardhac galeen. Anyhow, laakiin waxay kaashan doonaa Marco Thuram oo seasonka si fiican ku bilaawday, sababtoo saddexda kulan oo horyaal ka ciyaaray ninkan afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Caawan waxaa la filanaa mar kale in dabcan uu kaalintiisa qaadan doono, sababtoo Lautaro Martinez waxay u badantay in loo nasin doono kulanka Champions League ee toddobaadka Man City wajahayn, maadaama socdaal dhankaas iyo Koonfur America uu soo galay. Akhyaara dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Messi is back uu soo laabtay, xalana wuxuu dhigay innaba caadima. 2 bil kadib gudaha garoonka odaga soo galay, goolo shabaqa gaarsiiya, caawinta uu sameeyay siduu u baashaale. Taageerayaasha Inter Miami waxay leeyihiin madadaalo dhammaystirna helna, wixii 2 bil aan sugayna xalan ahayn leeleyn ka dhawaaj. Odagana headlines aan caadi inuu sameeyay ninkan Ballon d'Or sanadka hore ku guuleystay, xilligii loo baahnayo soo laabtay. Kulan Inter Miami u kala baxeen Philadelphia Union oo saddex gool halkaga badiyeen. Leo soo laabashadiisi wuxuu dabcan taageerayaasha siiyey laba gool oo shabaqa gaarsiiy iyo caawin. Xala waxay ahayd markii habeen masterpiece uu la imaado odaga. Waxaa ugu dambeysay garoon uu gal dabyaaqadii July mar ay Colombia ka qaadeen tartan Copa America Argentina. Kadib ma uusan ciyaarin saraabkii koobka adduunka maqnaa, sideed kulan ee kooxdiisa ciyaarta horyaalka ma uusan kasoo muuqan. Laakiin xalay Major Soccer League qaybta Eastern Conference wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma ahan. Full 90 minute odagu ciyaar 37 jirkan waxaa ka dhashay waxaan caadi ahayn oo bandhig heersara uu sameeyey. Kaliya waxay ku qaadatay 58 second markii hogaanka ay qabteen kooxda Inter Miami, kadibna Inter Miami hogaanka laga qabtay, laakiin kadib waxay la imaadeen bandhigan caadi ahayn. Messi uu difaacyada u galay iyo sida uu ciyaaray asigii Alba isku kaashadeen, xalay waxay ahayd habeen uu odaga wax aan caadi ahayn sameeyey. Dhinaca kalena waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 13 kulan hadda Messi ciyaaray seasonkan, 14 gool shabaqa gaarsiiyey. Marka hadduu sideedda kulan maqnaa odaga uu ciyaari lahay, waxaan caadi ahayn uu sameyn lahay. Marka xalin uu ka farxay Messi inuu garoomada kusoo laabtay, kooxdiisana ee guushaas weyn gaartay.
Yaana ka tegin L'Équipe. Aan soo qaadano coverka Essien, ninkii Ousmane Dembele iyo sida uu baashaale xalay laba goolo shabaqa gaarsiiy kulankii Paris asaa kala diray. Waxaa leeyahay afar kulan miya almost Paris xilli ciyaareedkan ciyaartay, calaa ciyaar goolo shabaqa gaarsiina ama goolo caawina average markii laga sameeyay ninkan wacdaraha u dhigay. Malaha waxaa isle Ousmane Dembele wuxuu rabaa meesha in loo firaaqeeyo hadduu ka tagay Mbappe, hogaaminta mas'uuliyadiisa u qaat innaba caadi ma ahan. Asigana hadda wuxuu ka noqday star banaankiisa ku dhacay. Dembele bandhiga ma joogteyn karaa? Kaliya la isku haysta caafimaad hadduu helo iyo saan hadduu u ciyaar, ninkan waxaa la dhihi karaa French Ligue 1 asiga astaan u noqon doono. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.